Imise live aan ka xiray? How many times aan kugu dul qaatay inaa aniga dhan la idhahdid? You think inaan mar walba kuu dul qaadanayo? You think inaa aniga ahay qof oo, maxaa la yidhahda, adiga aad samaysatay? You think inaa aniga rakaatay igu haysan kartid oo waxaad adiga dhihi kartid? No, don't think. Ha ku fikirin waxaas. No, adeer macaane, adaa u keento hooyadaa wuxuu ku dhaca nabar xaq daro, nabar xaq daro. Waa lagu soo wacahaa teleefon kulli. Maxaa yarow hooyadaa dartee loo cayrooyaa, anagaa dartee loo cayrooyaa. Mareexaan oo dhan iyo wixii qaniis kula dhashtay iyo wixii dhalo kula dhalatay iyo wixii sharmuud kula dhalatay, kulli haddaa ku soo wacaan. Iyagaa ku ceshan waaye, ayagaa ku ceshan waa ku dhihi waaya gabadhan ka dhamaa, Ilaah wax kugu dare, walaalow, cid ku haysata ma leh, ka aamus. Iyaga ma ku dhihi weynino. Sharmuutooyinka kula dhashtay iyo sharmuutooyinkii waalidiintaada ahaa iyo sharmuutooyinkii iyo qaniisyaashii iyo wacaladii kula dhashtay, bal hadda ha ka xaxaabiyaano. Hooyadaa maxaa ku dhaca caaw? Nabar xaq daro. I'm sorry eedo, wiilkaaga kuu keena. No, adi maxaa u dhashay? I'm so sorry mama, adaa samaysa khaladkaas because adaa wiilkan dhashay, adduunka adaa keensatay, adaa soo tarbiyay diiday, adaa soo tarbiyay diiday. Haddaa tarbiyad bari laheeday, haddaa wanaag bari laheeday, haddaa wanaag tusi laheeday, caawa nabarkaas xaqdarra ma kugu dhici lahayn. Ya aad aan uga xumahay. I'm sorry, I'm so sorry maamo, inay waxaas kugu dhacaan adoo aakhira jiro, waan ka xumahay. Ilaah waa ii jeedaa, asaa iga keena, aniga uguma talagelin. Rabbiyo waa ii jeedaa, casaa wajalla. Rabbiyow, adigaa markhaati ka ah, asaga ayaa ka keenay, asaga ayaa mas-uul ee dembigiisa. Ilaahow dembigaas dushiisa ka dhig. Aniga beriyaan ka ah, beri aan ka ahay, waan isoo qaqabana. Aniga beriyaan ka ahay maamadaas maskiinta eh, waan ka xumahay, laakiin waan kugu qasbanahay. Sorry. Ya daba jilco, gus jilac, aabbaha guska jilacsan ka was, gus jilaca tahawas. Nacalatullaahi caleyk. Waan ka neefsan waayey. Nanananana huu habartaas viewska ku raadinayso iyo waxaan ku idhi asigoo dabaal eh, badhac badhac badhac. Ani dhalma maba kaa rabiyey, ani ma dhalin, xaaraanaa kula joogay, xalaalaan kugu diiday. Ani xaaraan intay igu arkeen adoo xalaalaan kugu diiday. Dalaaqadayda walaalkeed sandulo kaaga qaad, adoo u calaacalaysid weliba oo dhehaysid aboo la hadal oo qaldanahay, adoo dhehaysaan kugu dhaha ma dhihi kartid walaalkey. Only waxaad tidhahdaa walaashaa laba dalaaqa iga furta ama saddex dalaaq only dheh. Hal dalaaqaa ku fura, hal dalaaqo, hal dalaaqo, hal dalaaqaa ku fura, hal dalaaqo. Ma kuwaryaa ma dhihi karta hal dalaaqo? Ma waa caadi, waa la dalaaqo, laba dalaaqaa ku fura, laba dalaaqo. Haddaa iisoo qortid malyuun please hooyadiis jooji, daily aa loo caynaa. From today daily ayaa hooyadiis loo caynayaa. Waa imaqloosin ma oo Hawiye, waa imaqloosin ma oo gabar walba oo i taageerto, qof walba oo u jeedo waxa uu igu sameeyey, wuxuu sameynaya ilaa hadda, qof walba oo daawanaya Dir iyo Daarood iyo Hawiye, ewalba anaan iiga celinaaye. Hooyo is the same, hooyo is hooyo. Ma jirto hooyo kala nooce, no. Ama adduun ha joogto ama aakhira ha jirto, hooyo is hooyo. I'm a mother and she is a mother, we are same shit. So everybody oo qol soo furto, Ilaaha niigu dhaariyey, hooyadiisa ilaa uu raaligelin degdeg eh tuugmo lugaha uu qabsado bini aadanka social media, hooyadiisa cid kale inaa iga caysin ma rabi, cid kale anaan ii celcelinay, cid kale inaa caysin ma rabi. Qof kasta oo i taageero, haddaa aniga i jeceshahay, waxa liigu sameynay ee dulmi kula tahay aa u jeedid, hooyadiis qabtee aakhira kuwasa, aakhiro ya aakhiro hooyadiis geysta. Maxaa la dhahay hooyadiis? Xeed magaceed soo qor bal. Bismillahi raxmaan raxiim. Shaydaanka iluusi soo qora magaca hooyadiis xuu ahay. Wallaahi diiriye. Soo qora, soo qora hooyadiis magaceed waxay ahayd. Magaciisa maamade Mulaax, haa, Mulaaxa Diriyo. TikToka ma aragta magacaas?
Aan ka arko meel kasta magacaas oo cod laga tuubtay. Ya Heblaayo Diiriyo TikTok meel la istaaga hala waayo. Qarax hadda bam, wixii hadda ka dambeeyo TikTok waxaa leh Heblaayadaas Diiriyo. Shaqo kale ma qabanaysiin, shaqo kale ma qabanaysiin. Hebel oo hooyadiis kuwasa, hebel oo hooyadiis heblaayo aakhira kuwa sooyo, wax kale ma dhehaysiin, no. Hebel oo hooyadiis heblaayo kala gedinooyo, siilka ka geliyo, guska dabada ka geliyay, sawirkiisana soo qaata. Ma fahanteen? So shaqadiina qabsada, si fiican u shaqeysta. Ma jirto inaa mar dambe dhiiga celiyo, ma jirto. Xasbuna Allaha soo qore, waa baxee. Ani isoo qor kuma dhihin. Aa, bismillaahi, xataa ma soo qori kartid meeshaan, adeer. Wax aan cay ahayn ma soo qori kartid. Never ever ever. No jixinjix dambe, no jiljile, no jixinjix, no bini aadanimo. From today I'm a animal. Maxaa ka bedeli kartiin? Maanta laga bilaabo xayawaan ah, no ewel bini aadan maheno, just xayawaan ah. Shaqadana si fiican ay u soconaysaa. And don't forget yaro waxaan inay YouTube galayaan. Hadda intaysan sikan iska qabo, hadda intaysan bixin, soo bixi raaligelin degdeg eh, degdeg. Lugahayga soo qabso, lugahaygaad soo qabsanaysaa, lugahayga ayaad soo qabsanaysaa. Ya labada lug aan leeha soo qabso, adeer macaan. Still you have a chance. Daily ay u soconaysaa. Maanta wixii fakada way fakadeen, laakiin not only today, not only tonight, every day ay noqonaysaa, every day ayay noqonaysaa. Meel fariiso, gabadhan ka leexo, kala dhamaada. Waa lagaa waaya. Maa ka soo qaadi dadaan weligood isbarnaanay? Adig maba is arkinba. Maa ka soo qaadi qof aadan weligaa la kulmin? Ya markaa hooyada usoo jiidaysid, maxaa u ilowday inta aniga i dhahdid, inta aniga i dhahaysid ina hooyada kusoo noqonaysa? Maxaa u ilowday? Why are you crazy, man? Why don't you remember your mother? Are you crazy? Inaa hooyada xasuusata eed markaa aniga igu soconaysid, markaa aniga i dulminaysid, inaa hooyada xasuusata eed, inaa istiraahid naagtan haddaa caysid hooyada ama la caayaa, ciddeeda amay caayaan, adiga ama iida caysa, inaa isdhahdaa la rabay. Hooyada adaa ka fikiri waa nise uga fikira. Qof hooyadiis ka fikri waayey ma uga fikiraysin adig? Waa may. Ma fahan, adeer macaane? Shanta qof aysan kaa reebin sharciga. Oh, waxaan iiga iloobay. I remember now. I'm sorry, iga raali noqda. Wax badan aan iiga iloobay, wax badan aan iiga iloobay. So iga raali ahaad. Haddaan ii sheegaa, haddaan ii sheegaa, wax badanaa jiray. Ninkan wuu isoo raadiyey. Ninkan aniga ma ka hadlin arrintaas weliba hadda maaha. Adi last month, bil ku dhawaada kasoo wareegta almost. Ninkan wuu isoo raadiyey. Ninkan wuxuu isku dayay inuu si private aniga ila soo xiriiro iyo si publicaba, labadaba wuu isku dayay. Beecan biriqa eh, labadaba wuu isku dayay. Wuxuu ii soo diray nin muctarifa oo shiiqa, nin muctarif ayaan dhan mani dhihi jiray social meesha midinka dhahayay live-afka, culumaa garta gaarta, culumaa ku jirta, way dhammaanaysa, mani dhihi jiray? Yaa arkay soo dhahayo weli? Soo qor haddaa aragteen asagoo dhahayo arrintan culumaa dhammaynaysa, hawsha waa dhammaanaysa, culumaa dhammaynaysa, asagoo dhahayo. Ma aragteen? Dadka qaar ma daawateen? Yaa arkay? Ma aragteen meelaha qaar asagoo ka dhahayo arrinta way dhammaanaysaa, culumaa gasha, culuma aan u dhahayo? Meelo badan oo ka dhahay oo liisoo duubay. So ninkan waxaan ku idhaahdaa wuxuu iisoo diray nin wadaada, wadaada iisoo diray, sheikh muctarif ah oo aad taqaaniin kulligiina ayuu iisoo diray, oo contact ila soo sameeyey oo ila soo xiriiray. Waxaa la yidhaha sheikhaas haddaad taqaaniin Abudalxa. Abudalxa yaa yaqaano? Abudalxa, Abudalxa ma taqaaniin? Soo qor haddaad taqaaniin. YouTube ku jira meel walba. Nin muctarifa waaye, wadaad maasha Allah eh. Yaa yaqaana? Soo qor bal qofkii Abudalxa yaqaano. Waa nin maasha Allah faam eh oo wadaad eh oo culummada waaweyn. Ya culummada maahan, waxaan culummada waaweyn ku jiraa Soomaaliya. Iyas qofkii yaqaan yaqaan, I think ogaadeen weeyaan. Nin maasha Allah sharaf badan oo wanaagsan oo culummadeena kamid waaye. Ninkaas uu isoo diray, wadaadkaas uu isoo raadiyey. Waqti iskuma helin marka hore, waa isku helna markii dambe, laakiin nasiib wanaag waan wada ballanay. Maalintaan ballanna waan wada hadalnay, waqti badanaan wada hadlaynay, saacadii santiin waa ku dhaweed intaan wada hadlaynay. Waxyaabo badan oo igala hadlay asaa soo dirsaday, asagaa soo dirsaday.
Asagaa madaxa u dhiibtay, asagaa ku ooyey, asaga ayaa u ku ooyo, ku calaacalay oo yiri: "Madaxaan dhiibtay, i badbaadi, i badbaadi." Denmark oo degan, laakiin had Turkiga joogaa. Marka wuu isoo wacay, kheyr Allah siiyo, ajrna Allah ka siiyo, qof wanaag wadayuu ahay. Markaasaan kolay u arko qof wanaag wado oo lasoo dirsaday, oo sida loo soo dirsaday iyo si ka wanaagsanba inuu wax ku dhameeyo rabe ayuu ahay, laakiin ma suurtagelin. Ceyr maahan, naga aamus, waa ogaadeyne. Marka wuu iisoo diray, adu waan wada hadalnay, saacad iyo something ayay qaadatay intaan wada hadlaynay. Si fiican baan u kala boganay, wax badan baan isweydiinay, wax badan baan iskala hadalnay, wax badan baan u sheegay, wax badanna wuu igala hadlay, su-aalo badan oo iweyd wax kasta oga jawaabay. Wuxuu ii sheegay inuu wiilkaas soo dirsaday oo micnaha uu madaxa usoo dhiibtay. Wuxuu ii sheegay inuu aad uga xun yahay waxa uu sameeyey. Wuxuu ii sheegay inuu aad uga naxay waxa uu sameeyey. Weliba wuxuu ugu yiri: "Malyuun, annaga xataa culamo ka ahaan, diin ahaan aaduu noogu xadgudbay. Maanta wadan islaamiga hadduu joogi lahaane waa la dili lahaa, toog wuxuu noqon lahaa dhagax, because afkiisa ayuu ku cadeystay. Qofkana afkiisa in la xugmiya ayaa muhiima, ma fahanta?" So marka waxaan ku idhaahdaayo, wuxuu dhahay waddan islaam maanta hadduu joogi lahaa ninkaas wuxuu noqon lahaa dhagax in lagu dilo, laakiin waan ka xumahay, may noqonin. Marka adiga wuxuu ugu dhahay, marka aan kala wada hadalnay kadib muddo badan, soo warka adiga iigu waday, wax kasta uu idhahay horta ma idiin sheegayay, laakiin waa niisoo kookoobaya. Wuxuu ii sheegay number one inuu asaga soo dirsado, uu madaxii soo dhiibtay, inuu ka xun yahay waxa uu sameeyey, uu ka calaacalooyo, uu naftiisa ay khatar ku jirto, uu taagan yahay: "Aniga nafteydii baaba halis ku jirto, anigii baaba saan ku noolaado anaa isciilooyo, meel aan mara ma lahan, masaajid ma aadi karayo." Ninkan aa ujeediin oo idiin bootayna, idiin baqbaqleyna, masaajid ma tagiyo, maqaadihii Soomaalida ma tagiyo, dukaamaka Soomaalida ma tagiyo, meel uu tegi kariyo malaha. Wuxuu u malaya malakameydka inuu meeshuu tagaba ag taagan yahay u malaya. Soomaalidu aad uga baqaayo iyo dadaan ogahay. Soo marka meelna ma aado. Wuxuu noqday uq dooro guri lagu xiray. Shaqada baabuurka isku ilaana gurigu tagaa, meel kale ma tago, meel kale uu tegi kara ma jirto. Naftiis u baqaa, wayna u fiican tahay inuu naftiis u baqo. Anyway, wuxuu igu dhow yiri: "Dhibaatadaasaa jirto, waxaan rabaa inaa maadaama culamadii dalka tahay, ka culamo ahaan inaa ii caawisid oo aa xalisid, culamo ahaan adoo isticmaalaya dhanka culamada. Dhankaasaan u malaynaa inay arrintan ka xalsami karto. Waxaas dhanna beenay ahaayeen, aniga qaladay ahaaday, cunugayga anaa dhalay, gabadhaas waa isqabnay. Waxaan ku iri qaladaa iga dhacay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu iga cafiyaan rajaynaa, ma fahanta? So marka waxaan rabaa garteeda inaa gashid." Shiiqi marka wuxuu ugu dhahay: "Malyuunay, haddaa rabtid, number one, luuqa waa ka wada hadli karnaa." Asaga inuu kula hadluu rabaa, fiiriya, inuu ila hadluu rabaa. Hadalka Malyuuna loo dhimanayo. Luuqaan ka wada hadli karnaa. Laba option aan ku siinaa: inaan luuqa ka hadalno oo luuqa ka wada hadalno. Baxnaya saalixa eydi ku dhasho was sharmuutay tag. Luuqa inaan ka wada hadalno oo asaga aan soo qabto wada hadalno, iyo in public life intaan soo furano, Soomaali dhan oo ujeedo meeshaas aad noo soo qabsatid oo arrintan meeshaas ka dhameyno, public aad iskala hadashiin. Fiiriya, publicna xuraa u tahay, privatena luuqa xuraa u tahay, uu sheekhu igu dhahay Abu Dalxa, ajir Allah ka siiyo inta wanaaga u sameeyey. Waxaan ku yidhi: "Soo dhawow, wax kasta say u dhaceen intaa og tahay, soo kuguma sheegin iyo inta ka dhineed?" Haa, wax kasta waa saas, kow dheh, wixii dhacana way dhaceen, laba dheh, but I don't want it and I'm not ready inaan privatena ka wada hadalno, publicna aan ka wada hadalno. Hadduu asaga rabo, shalay meeshuu wax ka qalda uu ka sheegay, asile ha kusoo noqdaan. Shalaba intuu wax sheego kusoo noqday, haddana ha kusoo noqdo, ha sheego, asay u taala. Naftiisa dembiguu ka galay, cunuga saqiirka dembiguu ka galay, dembigu aniga iga galay, Soomaali dembiguu ka galay, meesha uu ka galay ha toobad keena, Ilaahay u toobad keena, publicna ha ka sheegan ku dhah hadduu rabo. Hadduu rabana hala aamuso, asay u taalaa. Laakiin aniga publicna liiguma raali gelinayo intaan qol ii furatiin iima imaanayo, privatena liiguma raali gelinayo intaan nii imaado uu soo wacatiin. Kow, diyaar uma ihi, and I don't want to talk him and I don't want to see him. Waxaan kaloon ku iri: "Cafiskaa kuu soo haray, ma cafinayo weligey, forever intaan noolahay ma cafinayo, uma soo socdi, ma rabiyaan ku dhahay inaan wax kasii shisheego inta horeeta Allah igu anfaco, laakiin mana cafinayi. Publicna kama hadleyno, privatena kama hadleyno."
Ani manii sheegay? Aniga weli manii sheegay? Ya manii sheegin? Bil ka hor waay dadka weli soo ordil ha kaalay saanaa dhacda. No, aniga naag waxaa ahay danteeda iyo waxay iyada sheegto waxaad ogoon yihiin. Ani ma ihi dadka saas, asaga camal miihi iyo dadka meelahan joojooga miihi. Waa aamusa, danahaygaas ka raacday. Ninka waa noocaas, waa nin luuqina ka tuugtamay, xataa culimmadii isku dhiibay, xataa culimmadii isku dhiibay, madaxuu taagtay, haddana saasuu sameyna. Is he okay? Marka waa qof waal shala saasuu u tuugsanaya, culimmadii saas usoo tuugay, saasaa liisoo raadiyey, aa liila hadlay. Maantana waxaa aragteen uu sameynaya, shalna waxaa aragteen uu sameynaya. So marka qof iyo meesha ma yaalo. Number one, maskixiina u jiran yahay. Number two, biriqaa ka hor muuqata. Number three, ha lagu fiirsado oo tahay waxay follow helay ka tahay. Followgu wuxuu umalaya wax weyn khatar ah oo umalaya. So marka odagaas sharmuudka, 50 jirkaas qaniiska, ibnu sinaha, garaca, sharmuutadu dhashay, qaxbadu dhashay, ma cafinaaye, privatena kaalama hadlaaye, waxaan ku idhaahdaa publicna kaalama hadlaaye, xuraana ahayno, kumana cafinaaye. Haddii liigu dhaho kaala malyuune, wuu gogo-ooya xateere cadba maraa go-ooye, walaalay macaanaya, cadkan intuusan go-in cafi haddii la yidhaha xataa ma ku cafinaaye, no, kuma cafinaayo. Xoog miya cafis? Xoog maa. Hadda xaa ii cafi weysa igu soo caynay, xaa u yeeli weysa arrintan aan soo diray igu soo caynay, maxaa shiiqa warkiisa u diidaa igu soo caynay, ila heshiiya igu soo caynay. Xoog ma heshiiska? Heshiiskaaga ma rabi, mana doonayo, diyaar nuumihi. Abudalxana kheyr Allah siiya, anaa ka diiday inaan kula heshiiyo, anaa ka diiday luuq inaa igala hadashid, anaa ka diiday public inaa igala hadashid. Xuraana ahayno. Waxooga maa jiro adduunkan? Ma jiro, waxooga ma jiro. Waa ixtiraamaa shiiqaas, shiiq weyn waa, culamada Soomaaliya uu kamid yahay, sharafuu xaggay ka leeyahay, laakiin ma cafinaaye, mana kula hadlaayo. Oy, meelaha ka oy, awal dariskaa kusoo waali jirta, malyuun, malyuunti, malyuunti, dariskayga xakahda u keentay, haddana culamadii xakahda u keentay. Meelahana kasoo oy, meelahana ka caytan, waa dhiman kartaa leh. Never ever malyuun ma arkaysid. Sunay kaa tahay sankaas dheer iyo afkaas quruxda badan iyo indhahaas deerada iyo jirkaas quruxda badan. Abadan adeer, abadan. Hooyadahaana dhilaa, adayna dhilla ku dhashay, sharmuuto bulaacada oo Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo Soomaaliba isla wasi jireen aday ku dhashay. Habar oo Soomaali Dir iyo Daarood soo wada fuuleen oo sinaysata oo siil ku baqaar weynna aday ku dhashay. Laakiin waa ka xuma, wiil fiican inay dhashay oo at least naaga u raaxayn karo. Qaniisii adduunka noogaga tagta ya malyuun kuma daynays, mana ku cafinay. Heesaha kuu soo haray, hees kastoo soo baxda iisoo diro. Aniga doqonkaygiyo dabaalkii aan eryo, doqonkii calaf igu daro, dameerkaygii horo jac. Ya so ana caay waxba iigama qaadays. Always am a malyuun, always am a beautiful woman, always am a naagta u waalinaysid oo jinniga kugu riday. Always aniga taasaa ahay. Wax aa iiga keenaysid ma jirto. Caayna ma lihi, ceebna ma lihi. Naagtaas qoorta intaas la eg tahay oo ayadoo da'yar Ilaahay intaas owlaada siiyey ayaan ahay, oo aad aabaheed tahay, aabahay ayaa tahay camal. Aabba aan xishoonayn, awoowe aan xishoonaynin ayaa tahay, 50 jir aan xishoonayn ayaa tahay. Ilmo 30 jir ee dhashay, 30 jir ilmahayga hana iyo geendiya soo arkay inta jooga. Aniga cunugeyga waa 18 jir. So adaa 30 jiro haysto, ani ma haysti. Tan kale, alxamdulillah, maanta 30 hadday ii gaaraan waaba waxa cibriga aan ku sugayo, berito waxaan rajaynayo waayba. So anigayaa 30 jira, da-deydana waxba ha ku mashquulin adeer. Adoo ciro la anaa ku guursaday, calafkayga iyo sixirkaaga igu guursatay, nasiibkaygaa nacday, duqnimo iyo biriqnimo isku darsatay, foolxumo iyo waxaa isku darsatay dabaalnimo, fudeed iyo waxaa isku darsatay doqonnimo. Meel lagugu haysta ma lihid. Saqajaan uray oo dulli ah oo dabadaya hoos laga waso oo hooyo xun oo ey ah dhashaa tahay, habar qaxbaa oo dhillaha ku dhashay. So aniga hooyada haddee dhilo tahay, dadkoo dhan dhilo ma malaysaa?
Hooyada hortaada haddii lagu fuuli jiray, naag kasta in hortaada lagu fuulaa maraysaa. Ya sixirow uray oo ay dhalaa tahay, hortayda ka dhammow, aniga iga dhammow. Inaa iga dhammaatidaa kuu fiican. Sharmuutooyinka kula dhashtay, walaashaha gus u dhimatay, walaasha adig kula dhalatay gus iyadoo u hoynaysa dhimatay. Minii sheegin Soomaaliya weli waa may. Walaashiis Kenya maxay u dhimatay ayadoo gus u hoynaysa? Wallaahi oo bilahi oo talaa gusi u waalatay. Nin qabay aa naag la guursaday oo isla Mareexaankooda ah, nin qabay aa ka maseersiiyey. Ana waxaas ma sheegi lahayn, anaa joog lagaa waaya, joog aa lagaa waaya. Soomaali historygaas qabsada. Berito meel lasoo fariista ma rabin ani arrimahaas inay berito meel la soo fariista. I'm so sorry, bad waa ku khasbana, waa gudbina. Waxa ahaa waxaan daynaa mala. Walaashiis hadda dhow marka aniga qalnaa dhimanaysay, maxay u dhimatay mataqaani? Xanuun noocee u dhimatay? Ya way dhimatay la maqashay. Maxay u dhimatay walaashiis? Guse u dhimatay. Ninaa qaba Mareexane, wax yar naaguu la guursada, way xanuunsatay, xanuunkii kusii nacay, waaba la waashtano, waa la isku dhex yaacay, sariiraa la koray, waa la jeenaniyey, biyaha afka shubaa ka dhacday, wayba dhimatano ayadoo gus oonaysa dhimat. Feer ani historygaaga mar binina meeshaan keen. Adaa keen abow, adaa keenay. Yes, soo qora Mukhtaar hooyadiis waa dhilo, please soo qora. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaan ku idhi ajir baan ka helaynaa, ajir baan ka helaynaa. Waxaan ku idhi soo qora hooyadiis waa dhilo. Walaashaa ayaa gus u dhimatay ayadoo weyn, adaa afkaa ka calaacalaysay. Haa, ninka wax ma siinaayo, inaa u biileertaa guska, ninka wuu ku xumeeyey, naaguu ka raacay, waa weyn waxay la xanuunsantaha ninka. Anima oga walaasha inay nin u xanuunsanta, ninay u xanuunsaneed, qabrigana nin dartiisa u gashay. Soomaaliya ka warab, ninkaas dadka saas u dulmina, walaashiisa wallahi bilaahi nin dartiisa ugu jirto qabriga. Sharmuutada adiga kula dhalatay iyo tii ku dhashay aa adeer gus u maqan oo qabri ugu jiro. Aabbahaa was wecel iyo wecel ku dhalay. Inaa iga dhamaataa kuu fiican. Adi malag maa ku saara, waa kaa yaabanahay. Adiga mawtul qafle maa kugu soo socda? Maxaa ani igaa daba dhigay? Cidib iskama helitido, meel iskama joogtido. Ya bismillah, hooyadaa ciidida soo was, sharmuud ku dhala was, qaniis axmaqa oo futada ka qaato. Ord futadan dhaktar iska gee, kaa dilaacday futadan guska uu kaa dilaacay. Reer Denmarka dhan inay ku waseen waa liisoo sheegee, run iyo been ilaaha oge. Dhakhtar gey, dhakhtar gey, iska soo toltol futadan, dabadan oo kula ekaata baqaarka. Siilkayga futadeeda, futadaada weyn xee ku dhacda? Ana siilkayga futadeeda, futadeedaa yar, laakiin aniga siilkayga oo baqaarku sheegaysa iyo futadaada, siilkaygaa yar, futadaada yaa weyn. Adi waxaa lagu geliyey marka gus waa ka weyn yihiin, kal maa lagu geliyey? Kal waa ka yaabee, kalaa lagugu wasaa umaleynaa kal. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga kal maa haystaa mase gus? Far igeli ay tiri hal habeen, waa kaa diiday. Abaay far igeli, abaay far igeli ugu tiri. Baxaan ku iri balaay farku gelisay, weligee nin far ma gelin. Xaan farka ilaa admaan kuga saamasa adaa lagu sooya. Waa kula yaabay, aadaan kula yaabay. Soo marka adeer aniga iga dhamaaw. Haddaa i jeceshahana waa u dhimanaya jecelkayga. Kuma rabi shalana, kuma rabin berina, kuma rabi maantana, kuma rabi, kumana rabi doono. Ma fahant? Soo iga dhamaaw, daneyso. Dadka way daneystaan, waa la kala daneystaa meeshaan. War meeshaan waa lees, xataa qaara inta isla tuntaan ay sii kala tegaan. Adiga xataa bismillah, dabaal dabal tusaaba nagu noqotay, dabaal siilka milyuun la tusoo harayn. Carab weyn, acuudu billaahi min ashaytaan. Adiga dhan carabkaaga banaanka ya. Xasbuna Allahu nimcatu wakiilan. Iimaanka Allah ku geliya, iimaankaa kaa baxee. Wallaahi waa waalatay, anaa igu waalatay. Waa i jeceshaha bad aniga I don't want it. Jecelkaaga ba iyo ta xaggay kamaa dad kaa sharaf badan oo i jeclaan ku noqon waaya ani, oo kaa qabiil fiican, oo kaa qiimo badan, oo kaa diin fiican, oo kaa dadnimo fiican, oo kaa dul fiican, dadkaasaan ku noqon lahaa ani. Haddaan nin u baahanahay inaan ku noqdo, boqortooyada adiga kaa horreysay ee aniga isoo sharaftay ee wanaagga naga dhexeeyey een ehelka inaan ku noqon lahaa ani. Ya soo marka farna kuma gelinaayo, kugumana noqonayo. Xataa daawo haddaa soo heshid kuma rabo, meelna igama soo geshid. I hate you more before. Waadan ku necebahay, mana ku rabi. Shalna waa ogeed inaan ku necbanaa, aa ku calaacali jirto, aniga ma ii jeclide, aniga ma ii jeclid. Yes, kuma jeclan ku dhihi jiray. Afqalooc Allaha igu ridi ninkaas. Haddaan iri Soomaaliya hal mar waa ku jecla, Ilaahaygi Maxamed sameey qaar mugda Allah iga dhigo, weligay ninkaas waa ku jecla ma dhihin.
I love you intuu idhaahno, weligay love you too ma dhih. Weligay igama soo fakarin xataa saa kuu necbanay, because nafteyda been inaan u sheega ama aan ka sheega ma rabin. Haddaan ku jeclayn kuma jecli, haddaan ku jecelahay waa ku jecelahay. Ma rabin inaan been kuu sheego. Ya Ethoobiyaana soo wasay. Itoobiyaanka adiga ku waslaya marka. Itoobiyaanka hadduu isoo wasa xataa, adiga siilkeyga maa leedahay? Siilka aniga aan leeyahay maaduu kugu yaalaa mase futada oo kasha la gelinaya ku cuncunto? Waxaa istiri Etoobiyaan raadso, raadso. Magaalada joogto waa buuxaan. Waataa maqaayada Etoobiyaan i geynaysa wadankaaga, gobolkaaga. Etoobiyaan waxay ku leeyihin maqaayada adaa i geey. Marka kuwa kolley iyagaa malaha wasma ku baraa umalayna. Ani waa kaa shakiyey. Waxa Etoobiyaana was u leedahay, ani Etoobiyaan adaa maqaayadooda i geey. Kuwaasaa malaha kugu kal kugu aruuriyeen iyagoo canjeere xabasha guskusaa saaran tahay. Nacladii ku dhasha was. Siilkeena anagaa le, ciddaa rabnaa siinaynaano. Adna futadaada leedahay, ciddaa rabta sii. Maxaa ugu mashquulay siilkeyga? Maxaa ku daba dhigay? Hal maraan kuu dhadhasiiye biriqin hataa markaan arkana dabadan laadkaa geliyo, still waa ku dhegan tahay. Ka fuqno, ka fuq. Maxaa kuu dhajiyey bahalkayga? Ka fuq, kuma rabiyo. Wuu kugu caajisay, wuu kugu caajisay, boornuu kugu noqday. Ani soo marka iidaa ammaan ha kaa helo siilkeyga, ammaan ha kaa helo siilkayga. Ka dhamaa, kuma rabiyo. Oday xun oo duqoobay oo shunka iyo tinta cero ku lahoo, duqoo is ogeyn oo carab weyn oo dabaalaata meel lasoo fadhiisiyey. Dad ku ceshtana mali, diin ku celisana mali. Dulli xun oo daba madooba uraayo, afkiisa qurmaayo, aan cadaysaninoo wax kasta oo bini aadamka lagu sheegay yahaata. Naclatullah, weligay kaama sheegin ani noloshaada, ma jecla inaan ka sheekeyo. Ninka shumis ila soo aada, afkiisa iisoo uraya taa. Markay u tiri maxaa dhacaan kudha afkaaga uri cadays, haddaaba soo cadaystay mar dhawey, haddaaba soo cadaystay. Nink naagta dhehaysa ahaani nadaafaddaa sheegaysa anaa ku baran. Naclada ku dhasha was. Surwaal iyo shaati in laysku jiidaa taqaanaa. Qandho kastuuma ku ur badan. Kastuumada xataa iskamaadan bedeli jirin, hal kastuuma 90 ku dheganaa jirta. Malyuuna wax ka sheegay marka. Ani one day kastuuma xirtaa, by day kastuuma, hal kastuuma. Adiga daily waxaa u wadatay hal kastuumo. Nacallaa kugu tal iska mis. Hal joog kabaha iigu imaaday, hal joog kabaha kugu eriyay. Aawa wax kale maysid. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi intaan jecelaha aan waayaa. Hal joog kabaha iigu imaada, iigaana ku baxda. Naclatullaahi caleyk. Markaasaa dad la sheekaysanaysaa. Suudkaa nimanka facaa kasoo talabsi jirta. Wiilka ma jarteen, waa ma jarteen, ma jarteenoo hadduu niicaayo oo lacalla niicaayo, waa ninkaas, waa ogaan, wuu ninacban yahay. Hadduu niicaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Denmark wiil ma jarteeno uu suudka kasoo dalabsi jiray. Fiir, asoo Yurub joogo, lacag haysta, shaqaysto, uu suud soo tabalsanaya kawar. Soo marka hadduu majarteeno even afkan ila soo galo, waxaan leedahay soo celi suudkeeni, suudkeena soo celi, suudkeena aa naga xadda oo naga deensatay maadan noo soo celina, soo celi dhah. Dharkaad tuugsanaysay waxaad adiga iska daa. Fiiri, adoo gadan karoo shaqays, intaa lacagta ani igu daldashid, igu daldashid, aad dhar soo tuugsanaysa, aad soo tabalsanaysa. Kawar markaasaa waxaa rabtaa inaa milyuun la sheekeysata ama aa wax ka sheegtid. Naag Ilaahay ka taxadiray oo laandheer banaan degtay oo irsaaqada Ilaahay u saqiray oo irsaaqada Ilaahay u fududeey. Fiiri, waxaa rabtaa inaa wax ka sheegto. Bulaacid ba anaa saan yeeli jiro. Yes, gurigayga inaa ka shaqayso waxa lagu keeno waa haddaa gurigayga nadiifis waa okay. Dadka inaa igu markhaati kacda aada ugu faraxsana. Inaa adiga is caysid waaba qayb kamid a aniga jaaniska aan raadina. Anaa guriga nadiifin jira, musqulaha anaa dhaqi jira, anaa saan yeeli jira, anaa u cadayn jira. Yes, maxaa la rabaa qofka dadka, qofka madaxda waa aragteen Elizabeth, waa in cadaga sas loola hortaagnaada albaabka, la dhaho keenaa kuu sameynaya, keenaa kuu sameynaya, keenaa kuu sameynaya. Saasaa aniga xaggaa ka ahay. Waxaan ahay naag aad ka daba sito kastuumada, gorgorada, kabaha, wax kastuu diyaarinay. Xabiibti, wallaahi bilaa ku jecla, weligana adoo kale ma jecla, wallaahi bilaa, wallaahi bilaa tala adoo kale weligay baa arag. Waa ii daba sidin. Anaa kaa keensadano, anaa kaa keensada inaad ii qaadid kastuumada, cadaga inaad ii sidood, musqusha albaabka iila taagnaad, because I'm a queen, I'm a queen. Joog waa lagaa waaye, joog jiifa ma lagaa weynino adeer. Toosaa u jiifaheeno ama toosaa isku dilay. Always qofka markuu qof sareeya, wax kasta waa in loo diyaariya. That's why waxay garaada ii diyaari jirta. Dharkaa xirnaa, kaas ii soo qabo. Noocaas ma rabi, kan ma xirnaa maanta, kaas ii soo qabo. Kastuumadeed intay dhigtay? Waatana xabiibti, kastuumadaada ken. Kabaha, kabihii waa kuwaana, diyaar waa macaanta. Yes, adaa ii markhaati kacane. Waxaasoo dhan dad muu sheegi lahayn, waa qarin lahaa. Wallahi ma rabin ani waxaas inaa biriqtaa ma sheegi lahayn, inaa ii ahayd washman ii taagan albaabka ma sheegi lahayn, kabahayga inaa ii qaadi jirta, kastuumadeed ma sheegi lahayn. Adaa isfashilay. Anna marka runtaa sheegaano ya kastuumadeydii saa u sisida. Haddaan marka ku dhahay waa kugu caajisay, ma rabi kastuumadeedi inaa mar walba sisidid, ma rabi kabahayga inaa mar walba sisidid, ma rabi inaa aniga mar dambe iga soo horbaxdid.
Aadan kugu caajis haddaan ku dhah, qalad maan leh? Albaabka ii laab, qalad maan leh? Malihi. Nacasnimadaada isku ceebaysatay. Adiga intaa ani ku ceebaysan, adaabiisa ceebeynaaye. Bini aadan intuu ku ceebeynin, adiga afkaaga isku ceebeynaa. Kabaha u qaadi jiray, gurigan dhaqi jiray, waxaas fiiri. Nin meel istaagaysa isku ceebeynaysa fiiri. Bismillah, run waay. Kabahu ii qaadi jiray, gurigu ii nadiifi jiray, jikadan asaa dhaqi jiray, dhulkaan asaa rugi jiray, miiskaan xataa waa xambaari jiray, waa qaadi jiray. Kalama jecleen inuu xataa dhabar ka jabo, inuusan ka jabin, uma naxariisan jirin, waa lagula qabaa xataa ma dhihi jirin. Dameer camalaa igu shaqaynaysa. Ani dameerkayga ahaaday, soo dameerkayga leen ahaanaysaa ilaa aa ka dhimanaysid. Aniga dameerkaygaa shalay ahaaday, maantana dameerkaygaa tahay, barrina dameerkaygaa noqonaysaa. Always you are my dameer. Maman so
Waxaan ku leeyahay, ya xaqaaga adaa raadsatay. Waan ka xumahay inaan wax kasta sheego. Walaasha inay gus u dhimatana waa ka xumahay. Duubta Soomaaliya haddaba berito walaashiis, wallaahi oo bilah, ninay u dhimato dartiis. Gus, I love you, gus aheed sharmuutada ku dhasha was. Midna Denmarki u joogtaa dhilanimo, asaa Isaaq iyo Abgaal iyo waxaan ku iri Ogaadeen iyo dabxaan Majeerteen. Wallaahi bilahi, run waa inaana been iiga sheegin. Walaashiis Isaaqaa guursaday, Abgaalaa guursaday, Majeerteenaa guursaday, Ogaadeenaa guursaday, Cadaanaa guursaday, kaniis qof kastaa guursaday walaashiis. Markaasay waxaan ku idhaahdaayo meeshaasay soo magaciisaysantay joogtaa. Walaasha haaba dayacan, xaa ani iga soo doonay? Maxaa kastuumadeeda iyo kuu geystay siilkay? Siilkay aniga hal maraan ku tusa waa kaa cesht. Mas-uul maa ka taa markaa siilkay ku dhiganta? Walaashaa kula dhalata siilkeeda asturo. Ani siilkayga wax kaa gala malaha. Siilkayga anaa iskale, walaalna waan leh. Adiga kan walaashahaa dayacan, kaas asturo, kaas asturo. Walaashaa waswas may u baahan tahay abo? Halo, maxaa kaa qaldan? Ani wasmadaada waana cabiri qaataa fariire intaas le. Bal walaashaa xoogaa nimanka badan si isaga daysa, iyada soo was kuraada ku dabal. Kolley horaa u wasta, waa ku ogey. Walaashaa inaadan daynin waa ku ogey. Biriqe waa ku ogo, because ibnu sina markaa taha xaaraan eh oo xaaraami eh. Hooyadaa waa wasta, walaashaa kama cabsanaysid. Adeer, walaashaa was mamaad orod u tag, ayadaa gus la-aan u dhimanoose. Waxaa ku tiraahdaa anaa gus kuu haa.